Wacan oo wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay, oo qoybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Waxaa tarjumay saaxiibkii Anteno. Qaybtana waxay ku bilaabanaysaa kadib markii Shiiriin in muddo ay la hadlaysay kuwii madaxa xiirnaa iyo sidoo kale kuwii ka dambeeyeyba, ayaa Shiiriin iyada oo aan la tashanin kii madaxa xiirnaa waxa ay ku tiri: "U sheeg Sharshariitaa in insaankan milkiyadeeda uu yahay oo aan aniga gacanteyda aan ugu geynayo." Markaas ayaa midkii gaabnaa ee madaxa xiirnaa waxa uu ku yidhi: "Raallima ka tahay in naftaada ay milkiliso amiiradda magaalada qoraxda si halkaasi ay kaaga bixiso?" Markaas ayaan Shiiriin inta aan fiiriyey waxa ii tilmaamtay inaan aqbalo, sidii ayaana ku aqbalay. Kadibna halkii ayaan kasoo wada baxnay annaga oo soo raacnay gaari farasa. Markaas ayaa Shiiriin si hoose waxaan u weydiiyey: "Midkaani gaaban waxba kaama qaadi karay ee maxaad ugu awood sheegan weysay si halkaan aan uga cararno?" Kadibna waxay Shiiriin ay ii sheegtay in haddii aan cararnaa waxba aysan noo suurtagelaynin, meelna uusanna geynaynin, sidoo kalena Sharshariitaa dana badan ay nooga xiran yihiin. Muddo kadib ayaan waxaan gaarnay magaaladii qoraxda, waxaana albaabka naga furay koox shaqaale ahayd oo ay hogaaminaysay Sacnuuna. Markii ay Shiiriin ay aragtay ayaa waxay ku tiri si jeesjeesa: "Madaxa cusub ee shaqaalaha miyay kaa dhigeen, Sacnuuna?" Sacnuuna oo aan horey uga baran hadalladaasi bahdilaada ah ayaa waxay siisay jawaab adag, waxaanay ku jawaabtay: "Aniga xidigta qasrigaani ayaan ahay, mana ihi qaadimad adiga oo kale ah." Kadibna Shiiriin waxay bilowday in qasrigii ay ku dhex socoto ilaa aan ka gaarnay barkad biyo ahayd oo meesha ku taallay. Kadibna biyihii in ay ku dul socoto ayay bilowday, balse Sacnuuna oo qaylinaysa ayaa tiri: "Lama ogola in loo dhowaado barkadda amiiradda ee shaqaalaha raac, iyaga ayaa ku hagi doona ee goobta lagugu talagalayna ku geynaye." Markaas ayaa Shiiriin Sacnuuna inta eegtay waxay ku tiri: "Warkaasi ka baxay, sideed u aragtaa inaad iga caawiso sidiin aan halkan dharkan isaga bixin lahaa, waayo inaan barkadda ku dabaasho ayaan doonayaa." Intii aysan Sacnuuna jawaabin, Shiiriin waxay ahayd mid ku dhex jirta barkadii oo ay ku dabaalanaysay, iyadoo cidina aysan u aabiyeelin. Xoogaa yar kadibna waxaa goobta yimid Sharshariitaa oo carshigeedii lala sido. Markaas ayay Shiiriin oo dabaashii kasoo bogatay inta ay biyihii barkadda kasoo baxday, iyada iyo Shiiriin waxay is yidhaahdeen hadallo kooban. Shiiriin ayaa marka hore waxay tiri: "Qaadimadaa Sacnuuna u sheeg shukumaan in ay ii keento." Sacnuuna oo weli qaylinaysa ayaa tiri: "Aniga ma ihi qaadimad, aniga waxaan ahay xidigtii qasriga." Sharshariita ayaa markaasi hadalkii soo dhex gashay oo waxay tiri: "Adiga ma tihid qaadimad, waxaad tahay xidigtii qasriga ee orod haatan shukumaanka u keen Shiiriin." Sacnuun ayaa markaasi shukumaankii keentay, balse Shiiriin ku-xumays darteed dhaqso kama aysan soo bixinin qabayskii, iyadoona sii gudagashay mar kale inay qabayskeedii gasho. Haddii ay kasoo baxdayna kadib waxay bilowday in timaheeda ay feedho ama ay ka sayrto biyihii soo raacay. Markaas ayaa hadalkii waxaa qaadatay Sharshariita oo waxay tidhi: "Raaxa miyaad u aragtaa in jirkaada oo qaawan aad kusoo horbandhigtay shaqaalaha hortooda?"
Ma qof ayaa nala jooga? Waxaan aniga aan arkin miyaad adiga aad aragtaa? Ilaan aniga qofba ma arka eh.
Buuggii Aksantoos ma heshay?
Maalin un waan heli doonaa buuggaasi. Adigana Sharshariitaa, maadaama aad wareegan aad iga guulaysatay, maxaad iga doonaysaa si aad Xasan aad xorriyaddiisa u siisid?
Marka hore dharkaaga xiro, kadib ayaan kuu sheegi doonaa waxa aan doonayo si aan insaankan aan u xoreeyo. Kadibna Shiiriin dharkeedii ayay xiratay. Sharshariita ayaana waxay tidhi: "Waxaadan awoodin kuguma kallifaayo. Waxa keliya aan kaa doonayo waxay tahay inaad gaariga faraskani aad fuushid, kadibna aad kusoo wareegtid magaalooyinka kale ee afarta ah, adigoo usoo wada sheegayo inaan labadeenna saaxiibba aan nahay. Markii aad soo laabatidna dhowr saacadood ayaad howl yar ii qabanaysaa, kadibna insaankan xor ayaan ka dhigayaa." Kontaniisa ama Shiiriin arrintii way aqbashay, sidii ayayna magaaladii qoraxda uga tagtay. Anigana Sharshariita agteeda ayaa la iiga tegay. Waxaan islahaa sidii amiiradii Bandaar oo kale qasriga ayaa qayb lagaa dejin doonaa, balse taas ma aysan dhicin oo mid qaadimiinteeda ka mid ahayd ayayba ila dejisay, kaasi oo muddadii aan la jooga igu waalay sidii aan amiiradda magaalada uga codsan lahaa inaan magaalada toos aan u deganaado. Maba oga in magaaladan ka tegisteeda aan wax walba aan u horayo, isna joogisteeda ayuu codsi u gudbisay igu leeyahay. Ugu dambayntiina Shiiriin markii ay soo dhammaysatay socodkeedii oo ay muddo 3 toddobaada kasoo wareegatay ayay magaaladii qoraxda dib ugu soo laabatay, iyadoona iga soo martay gurigii qaadimka ahaa ee aan deganaa. Waxaana ay halkaasi ay igula kaftantay: "Gabar qurux badan oo aad wakhtiga la qaadatay miyaad weyse, Xasanow? Maxay tahay murugta kaa muuqata?" Markaas ayaan ugu jawaabay: "Intii aad maqnayd oo dhan ayay Sharshariitaa habeen walba iga tuugaysay inaan wakhti iyada la qaato, balse waa diiday aniga oo ka cararaya inaan adiga ku khiyaano."
Shiiriin ayaa hadalkaygii markaasi intay ku qosashay waxay tiri, "Ina mari, qumayadaasaan u tagne, waa intaas oo aad markaan aad ila qayaantaa iyada e." Sidii aan u soconnay ayaa waxaan gaarnay qasrigii, hase yeeshee aniga in aan galo waa la ii diiday. Shiiriin oo keliya ayaana loo fasaxay inay gudubto, balse Shiiriin waxay ku adkaysatay inaysan meesha aysan iiga tegi doonin, ama in aan isla galno ama inaan bannaanka wada joogno. Kadibna Sharshariita ayaa soo baxday si ay noola kulanto. Mana aqaana sababta ay qasrigeeda iigu diidaneed ama galitaankeeda ay iga ilaalinaysa, sidoo kalena ma aqaana sababta ay nacaybka intaasi la eg ay aniga iigu qabtay. Markii ay Sharshariitaa soo baxday ayaa waxaa la keenay laba kursi. Mid waxaa ku fadhiisatay Sharshariitaa, midka kalena Shiiriin inay ku fadhiisata ayay u tilmaantay, waxaana ay sidaasi u samaysay si ay aniga ii ihaanayso. Balse Shiiriin oo fahamtay midaasi ayaa diiday inay ku fadhiisatay kursiga, waanay ila taagnayd. Shiiriin oo mowduuca horey ka soo gashayna waxa ay ku tiri:
Haatan muxuu yahay arrinka aad adiga doonaysid dhowrka saacadood inaan kuu qabto aad iiga baahan tahay?
Waxaad iga caawinaysaa inaan magaaladeyda aad u soo jiidid rag fara badan, waayo ragga magaalada jooga waa ay yaryihiin. Aniga kuma guulaysanin inaan niman badan aan soo xerogeliyo.
Sideen kuga caawin karaa adigoo og in qof aysan doonayn in magaaladan ay usoo dhawaato?
Waxaan dhigi doonaa xaflad weyn, ayadoona dhammaan ragga magaalooyinka lagu casuumi doono si qofkii raba uu uga soo qayb galo.
U malayn maayo qof aanan magaaladani aan ka tirsanayn inuu xafladaasi kasoo qayb geli doono.
Waad la yaabi doontaa markii aad aragta boqolaal ka kala yimid magaalooyinka kale oo magaaladeeda kusoo qulqulaya si ay ugu guulaystaan abaalmarinta weyn ee aan ku yaboohi doono, waayo iyaga waxay u baahan yihiin sabab ay halkaan ay u yimaadaan. Anigana sababtaas ayaan u suubiyey ama aan u diyaariyey.
Muxuu yahay marka shaygan ay kugu soo raaci doonaan sababtiisa daraaddeedna intaasi oo qof magaaladaada u imaan doonto?
Adiga waayo sababtaas xabiibtii, waayo baryahani dambe magacaada ayaa maskaxdooda ku batay ilaa heer ayba ku maleeyaan inaad noqon doontid amiiradda cusub ee magaalada qorraxda. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan kuu qadimo dhowr saacadood qofkii ku guulaystaa tartankayga. Balse qiyaas ama malayso sida uu xamaasad u yeelan doono tartankan. Kontaniisa oo ah gabadhii waardiyeyn jirtay albaabada sharta waa abaalmarin uu qofka heli doono. Imise rag ah ayay kula tahay inay fikraddan ay soo jiidan doonto? Shiriin ayaa markaasi su-aal waxay weydiisay Sharshariita oo waxay tidhi:
Haddii dhowr saacadood qof hadiyad ahaan aad ii siiso, maxaa la iga doonayaa inaan u qabto qofkaasi?
Waad adeecaysaa, wax walba uu doonana waad u samaynaysaa, laga bilaabo markii ay qorraxda soo baxdo ilaa ay ka dhacayso.
Hadalkaas ma waxaan u fahmaa aniga in addoonkaada cusub wax walba uu doono aan u samaynayo?
Keliya waa dhowr saacadood. Waxay ila tahay saaxiibka xorriyaddiisa darteed inaad arrintan aad u samayn doontid. Waan ogahay in saaxiibka uu si weyn uu ugu baahan yahay si aad u hantisa awoodda sharta ah ee aad doonaysid adiga inaad adduunkan aad ku xukunto. Miyaysan sidaasi aadan ahayn? Markii hadalkaasi uu dhex maray, aniga Xasan ahaan waxaan islahaa Shiiriin way ka xanaaqi doontaa, magaaladani oo dhanna way burburin doontaa halkii ay addoon ay u noqon lahayd mid Sharshariitaha addoon u ah. Balse midaasi ma aysan dhicin oo way isdejisay iyada oo tidhi:
Mowduucan waan ka fikirayaa haatan. Waxaan doonayaa in aad u ogolaatid Xasan inuu magaaladan uu isaga baxo adiga oo aan dariiqiisa hor istaagin marnaba.
Waxaad haysataa waqti aad rabtid oo si aad uga fakartid marnaba haddii aad ku dhex jirtay xuduudda magaaladayda. Saaxiibka soo maahan, haatan wuu bixi karayaa haddii uu doono oo waa xor. Waxaana kuu ballanqaadayaa in uusan qofna ku qasbin samaynta wuxuusan doonaynin, balse marnaba isma hor istaagi doono isaga rabitaankiisa haddii uu qof uu ku milkiyo. Labadeennana waan ognahay in uusan maalinna ku guulaysan karin ka tegitaanka magaaladan. Sharshariitaa markaasi way naga tagtay, aniga iyo Shiiriin ayaan isku soo harnay. Waxaana Shiiriin kadibna dhex martay sheeko kooban oo waxay igu tiri:
Xasan, haddii aadan ka tegin kama bixin xuduudda magaaladan. Waxaana la haysta u ahaan doonaa Sharsharitaa, masiirkaygana adiga ayuu kugu xiran yahay ee markaani ma kugu tiirsan karaa?
Wax walba waan samaynayaa, oo haddii aad iga dalbato in aan dila amiiradda jaallaha ama Sharshariitaa madaxa dahabka ah, waan dilayaa.
Ma doonayo inaad disho jaalle ama gaduud. Waxa kaliya aan doonaya ayaa waxay tahay in aad naftaada aad xakamayso iskana caabiso wax walba oo jidka kula kulantid ilaa aad xuduudda magaaladan aad ka bixisid. Ogowna, Sharshariitaa kuuma diidin inaad magaaladan aad ka baxdid, balse waxay howlgelin doontaa dhammaan dadka deegaanka magaaladeeda si ay adiga kuugu indhasarcaadiyaan, kadibna milkiyadooda aad u noqotid. Midaasi awgeed qofna ha la hadlin, qofna waxba ha ka ogolaanin, indhahaaga xir, afkaaga xir ilaa ugu dambeyntii aad xuduudda magaaladan aad ka baxdid.
Arrintaasi waa wax iska fudud.
Mana loo baahna inaad ka walwashid, balse waxaad ii sheegtaa xaggee aan aadaa, maxaana sameeyaa?
Magaaladan waxay awooddaa inay gelgesho fikirkaada oo ay dhex gasho qof kasta oo maskaxdaada ka mid ah. Sidaad mudina ma ahan ee waxba ha samaynin, waxna ha qorshaynin, keliya tiigsa sidii aad magaaladan uga bixi lahayd. Kadib ayaan wada hadli doonaa.
Markii hadalkaasi ay igu tiri Shiiriin, waxaan weydiiyey jidka loo maray inaan magaaladani oo dhan aan u jihaysto ama aan goobta aan ku hakanaya ii sheegto, iyo waxa aan samaynaya haddii aan u baahdo cunto iyo cabitaan.
Magaaladani badkeeda aad ayuu u yaryahay, balse waddooyin isku soo noqnoqonaya ayay leedahay. Jidka aad rabtid mar, hana ka leexanin, xuduudda waad gaaraysaa. Hana isku dayin inaad raadisid waddooyinka gaaban. Dhanka cuntada soo maahan, waan hubaa haddii aad sabarto inaadan baahi iyo oon toona aadan u dhiman doonin.
Halkii ayaan isku diyaariyey aniga oona goobtii iga go'an tahay inaan markaani talooyinkii Shiiriin aan qaato oo qofna aanan la hadlin, qofna aanan wax weydiinin. Markii aan diyaar noqdo ayaan goobtii aan ka dhaqaaqa anigoo maanka ku haya haddii xaalku igu xumaado in Shiiriin iga soo gaari doonto. Isla markii aan qasrigii aan ka baxayba, gabar qurux badan oo gaari farasa wadata ayaa ila hadashay, iyada oo iisoo bandhigtay inay gaariga igu sii dhoweyso, balse waan ka diiday. Xoogaha kadibna mid kale ayaa i hor istaagtay, waxaana iigu baaqday in gurigeeda aan u raaco si ay ii casunto, balse iyadiina waan ka diiday. Gabdhahaasi quruxda ah ninkii arkaa oo dalabkooda diiday keliya waa qof waalan ayaan iskula sheekaystay, balse dan ayaa iiga timid markaan oo ii diiday gebi ahaanba inaan raaco gabdhaha. Runtii wax dhib badan iguma aysan noqonina in aan iska indhitiro dadkii magaalada. Sidii ay Shiiriin iiga digaysay ayaan sameeyey, waana igu fudayd. Cabbaar markii aan sii socday ayaan darjiin aan fadhiistay si aan ugu nasto, waxaana goobtii iigu yimid wiil iyo gabar gacmaha ishaysta, kadibna kursi horteeda yaallay ayay ku fadhiisteen. Anigana dhankoodii oo idilba waan ka sii jeestay, balse waxay igu yidhaahdeen: "Waxba ha cabsanin, annaga waxba kaama aan dalban doonno, wax dan ana kaama lihin, inaad milkiyadeena noqotidna ma doonayno, balse waxaan isweydiinaynaa danta ay amiiradda kaa leedahay oo ay abaalmarin ugu bixinayso qofkii milkiyadaada ku guulaysto." Sababta oo ah amiiradda guur ayay iisoo bandhigtay, anna waan diiday ayaan ugu jawaabay. Markii sidaasi aan ugu jawaabay ayay iga tageen, balse markaan imtixaan ayaa ii bilowday kadib markii ay soo hor istaageen gabdho aad u tiro badan, kuwaasoo aad moodo in iyaga oo dhan laga abuuray quruxdii insiga iyo tii jinniga oo la kulmiyey. Waxa ay lahaayeen indho qurux badan. Mid ka mid a waxay lahayd indho aad u qurux badan, quruxdoodana haddii aad aragta aad yaabayso. Waxaan durba dareemay sixirka quruxdayda inuu jirkaygii ku saaqay. Anigoo juuqna aana dhihin, fartana dhaqaajin waaye ayaa waxa iga soo hartay in aan gabadhaasi eego oo keliya. Intay ii soo dhowaatay ayay si hoose waxay igu tiri: "Sideed u aragtaa inaad beerteeda aad ii raacdo?" Markii sidaasi igu tiri ayaan isku dayay inaan soo baraarugo oo caqligaygan dib aan u ceshto, balse mar kale intay ii soo dhowaatay, dhegtana afka ay ii saartay ayay igu tiri: "Sidee ayaad u aragtaa inaan kuu ogolaado inaad naftayda aad milkiso muddo hal daqiiqa ah, adigoo wax walba igu samayn karaysid, aniga waxbana kaama diidi doono e? Hal daqiiqa maxay qiimo ay leedahay? Iyada ku mashquulideeda ayaa wakhti badan qaadanaya e." Sidaas ayaa niyadda iska iri. Kadibna waxaan arkay anigoo dhex mushaaxay quruxdeydii. Markaas ayaa mar kale waxay igu tiri: "Ma iga ogolaanaysaa in muddo sanada aan ku milkiyo adiga?" Markaas ayaan waxaan iskula hadlay qofkii ay tani ay milkisay. Waaba qof nimcaystay, hase yeeshee waan is adkeeya. Mar kale anigoo aan u jawaabin, waxay igu tiri: "Sidee ayaad u aragtaa inaan aniga aan ku milkiyo muddo sanad ah? Laakiin markaasi kuma guulaysanaya abaalmarinta amiiradda. Markan waan ku baryaa, ii ogolow inaan muddo bil ah xitaa aan ku milgiyo, taasi beddelkeedana wax walba oo aad ku riyootid ayaan kuu samaynayaa," ayay igu tiri mar kale. Waan ka diiday wax walba oo ii soo bandhigto, laakiin kadib waxay bilowday inay gorgortan igula gashay muddo hal bid ah inay milkin doonto, waxaana ay ahayd mid hadalkeeda uu cad yahay, waxna u qarsooneen. Markaas ayaan weydiiyey: "Maxaad igu samaynaysaa markaad i milkiso?"
Waan ku guursanayaa, kadibna amiiradda ayaan kaa iibinayaa.
Oo maxaan ka dheefayaa aniga midaasi, marba haddii aan noqday addoon la iibsanayo lana soo iibsanayo?
Waxaan ku sii doonaa 9 maalmood oo aad tijaabiso wax walba oo aadan horey u arkin oo aniga igu saabsan.
9 maalmood waan gartay, ee maalinta 10aad xaggee aaday? Miyaanan xaq u lahayn?
Maya, maalinta 10aad milkiyadaada waxaan ku wareejinayaa amiiradda.
Inkastoo gabadhan sheekadeeda aan aad uga helay, haddana wakhtiga ayuu xoogaa iga dhumiyey. Haddana markii ay iga quusatay ayay iga tagtay iyadoo aad u murugaysan. Anigana waxaan iskula sheekaystay marba sixirkii quruxleydan haddii gebi ahaanba uu i dhaafay, qorshihii sharshariitaa gebi ahaanba waad fashilin karaysaa. Maalintii oo dhan jidkii ayaan kusii jiray ilaa aan gaaray habeenkii, waxaana muddadii jidka aan ku jiray markasta aan la kulmayey Gabdho bilic qurxoon oo aad mooddo in anigaba la iisoo diray, balse dhammaantood waan iska indhatiray aniga oo qaadanaya talooyinkii ay soo siisay Shiiriin. Habeenkii markii la gaaray oo hurdo aan dareemay ayaan waxaan seexday darjiin meesha ku yaalay, balse markii aan soo kacay subaxii xigtay waxaan is arkay aniga oo busto weyn uu isaaran yahay, gabarna ay ag fadhiso. Markaas ayaan waxa igu tiri, waxba ha cabsanin, waxaan kuu daboolay anigoo waxba kaa rabin. Ogowna dadka magaaladan oo dhan in aysan dad xun wada ahayn, waayo badankeen waxaan la kulannay khiyaanada Sharshariitaa, halkaana waan isaga noolnahay maadaama aysan jirin meel kale oo aan uga bixi karayno. Waxaan dareemay gabadhaasi inaysan u soconin sidii ay ii milkin lahayd, haddana iyadoo sidaasi ay tahay digtoonaantaydii ayaan kasii qabay. Waxaan aniga iyo gabadhiina dhex martay sheeko gaaban, ayadoo ii sheegtay oo igula talisay in aanan ka cabsan qof kasta oo aan la kulmo, waayo ayay tiri sidii uu igu milkilin lahaa kuma suurtagelayso khiyaano aniga la igu sameeyo oo keliya, balse waxay ku dhacaysaa rabitaankayga xorta ah, oo haddii la i khiyaano cidina ima milkin karaysa sidii gabadha ay ii sheegtay. Aniga iska daaya, dadka magaaladani oo dhan way ku caawin lahaayeen, balse waxay ka cabsanayaan amiiradda, ayay igu tiri. Markaas ayaan weydiiyey, oo adiga kama cabsanaysid miya iyada? Markaas ayay ii sheegtay inay ka baqayso. Waxyaabaha cajiibka ah waxay tahay in saf loogu jira aniga nasiibkiisa qof kasta inuu igu tijaabiyo si uu ugu guulaysto abaalmarinta qaaliga ah. Anigana waxaan go'aansaday inaan ciyaartooda aan kaga badiyo, maadaama aan habeen iyo maalin aan soo qaatay oon waxba aanan cunin. Gabadhii ayaan u raacay gurigeeda, waxaana la ii keenay cunto iyo cabitaan nooc walba ah oo aan u baahnaa, waxaana ay ahaayeen kuwo aan qiimo lahayn oo beddelkooda la iga rabin. Sidoo kalena waxaan ogaa in khiyaano aanan la igu milkin karaynin, sidaasi aageed ayaan cuntadii halkaasi ku cunay. Markii aan cuntadii aan ka dhargay, waxaa timid gabadh ay sugaysay gabadha, iyadoo iisoo bandhigtay in aan wada qaadanno muddo 3 saacadood ah. Muddadaasi lagu guda jirana aan labadeenna aan isku soo bandhigi karaynin wax qiimo leh, kadibna aan go'aan wada qaadanno markii saddexdaasi saacadood ay dhammaato. Waan ka ogolaaday middaasi, waayo aniga waxaan u baahnaa cid ii sheegtay xuduudda magaalada iyo arrimo badan oo safarkayga la xiriirtay. Kadibna waxaan isku raacnay gurigeedii, waxaana la yaab leh in aan hor istaagay qasri la mid ah kii Sharshariitaa oo kale, balse xoogaa yar kadib ayaan qasrigii waxaa la iiga dhaadhiciyey qaybtii hore, waxaana ogaaday in xuduudda keliya iga xigto muddo dhowr saacadood ah. Muddadii qasrigaasi aan ku sugnaa, qof kasta ayaa waxay isugu dayeysay inay caqligayga ay soo dhex gasho, balse aniga waxaan ahaa nin horay tijaabooyin badan u soo maray oo khiyaali badanna soo arkaye, sidoo kalena casharo badan soo qaatay. Marka agtayda waxba igalama aysan ahayn ilmo doonaya inay isasabtaan. Markii muddada 3da saacadood ay dhammaatayna kuna guuldaraysteen in qorshahooda igu meelmariyaan, ayaa gabdhihii ama gabadhii waxay igu tidhi, sidee ayaad ku dhacday in aad ku guulaysato middaasi? Waayo ma jiro qof ku guulaystay in uu naga guulaysto oo qasrigaani uu ka baxo. Miyaanan qasrigaani aan kugu keenin wax walba oo aad maalin xitaa aad ku fikirtay? Ii sheeg shayga qasrigaani aad ku weysay oo aad meel kale u doonayso, waaba cajiiba, ayay tiri. Run ahaantiina gabadhaasi wax walba oo qofka qalbigiisa uu jeclaanaya way iigu diyaarisay qasriga si aan u ogolaado inaan sii joogo oo qorshaheeda aan qaato. Wuxuuna ahaa qasri wax walba oo insaan jeclaan kara laga helaya. Markaas ayaan gabadhii waxaan ugu jawaabay, naftaada waxba ha eedin, waayo qasrigaada wax ka maqani ma lahan oo wax walba waad u dhammaystirtay marka laga reebo isla weynida. In yaroo isla weyni ah ayaa waxay yihiin waxa lagugu imtixaanay, waxaanay u muuqataa inaad adiga aad taasi aad tabaysid. Halkii ayaana gabadhii uga soo tegay, waxaana ku soo dhacay jidkii aniga oo markaani dharagsan, sidoo kalena garanaya inta saacadood ee xuduudda iiga dhiman. Markii aan dhowr saacadood aan socday ayaan waxaan kusoo baraarugay qorraxda oo mugda sii gelaysa iyo anigoo kusoo dhacay dhul aad moodo saxaro lama degaan ah oo ay geedaha teelteel ay ku yihiin. Mid ka mid a geedahaasi waxaa fadhiday haweeney waayeel ah oo gabowday, waxaana iga yaabisa ayaa waxay tahay in magaalada qorraxda aanan ku arkin dad da' ah. Markaas ayaan haweenaydii weyneed waxaan weydiiyey haddii aan kasoo tallaabay xuduuddii magaalada qorraxda, balse waxay ii tilmaantay inaan u dhowaado si aan hadalkeeda aan u maqlo. Markii aan u dhowaadayna waxay tidhi, haa, waad ka badbaadda sharteeda ee iska jir inaad xuduudda magaaladeeda aad dib ugu laabatid. Aniga weli waxaan ahaa mid feejigan, waxaana ka cabsi qabay in xitaa haweenaydani da'da ah ay ciyaarteeda ay qayb ay ka tahay, waayo weli maankayga kama go'in sidii uu ii khiyaanay alkaatuugii Cumar ahaa oo Amal iga fogeeyey. Kadibna haweenaydii da'da ahayd ayaan dhowr su'aalood weydiiyey, waxaana markaasi aan hubsaday inaan ka baxay magaaladii qorraxda, anigoo iskula hadlay gabdhihii quruxda badnaa iyo qasriyadii barwaaqada ahaa waa kasoo dhex baxday, haataana dhul saxara ah oo habar cajuuse ah ay joogto ayaad kula sheekaysanaysaa.
Markaas ayaan duqdii waxaan weydiiyey waxa ku dhacay iyo sababta keligeed ay cidladan u fadhido, waxaana iigu jawaabtay: Sannado ka hor ayay amiiraddii quruxdaydii iga siibtay, waxaana igu soo tuurtay si aan ugu noolaado daafaha magaaladeeda. Balse markii aan maqlay inay jirta abaalmarin lagu siinayo qofkii adiga ku milkiyo, ayaan go'aansaday inaan kugu sugo meel ka baxsan xuduudda magaalada. Waa intaasoo aan ku guulaystaa inaan kugu qanciyo in aad i guursatid si aan kuu siiyo wax walba oo aad doonaysid. Anigana markaas indhataag ayaa iga soo haray. Halkaa haynoo joogta qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan xaaskayga jin bay ka ahaatay. Anteenna ayaa tarjumay qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.